Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii shanaad 2023, waxaa noo suuro gashay inaan xilka u kala wareejinno Gaashaanla Sare Axmed Cali Aftooje oo ahaa taliyihii hore ee laanta ilaalinta canshuuraha iyo taliyaha cusub, Gaashaanla Dhexe Muxudiin Axmed. Labadaas oo laysku beddelay ayaan maanta xilka halkan ugu kala wareejinnay. Waxaa kaloo intaa dheer inaan labadii maalmoodee lasoo dhaafay u kala wareejinna xilalka taliyaha madaxa iskoontarada canshuuraha ee saldhigga dekedda iyo ku-xigeenkiisii cusbaa iyo taliyihii hore ee iskoontarada iyo ku-xigeenkiisii. Labadaasoon maalin dhoweed u kala wareejinnay. Waxaa kaloon u kala wareejinnay oo ayaguna isbeddelkaasu saameeyey taliyaha iskoontarada oo saldhigga ayraboorka iyo taliye cusbaay oo loo magacaabo. Arrintaas waxay muxuu ahay u tahay hordhac isbeddelka iyo muxuu ahay xilliga lagu jiro ee uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku dardargelinayo shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo ka soo bilaabatay qaybta guud iyo hoggaanka baarista dembiyada iyo dhammaan muxuu ahaa ninka la yidhaahdo haddoo ilaalinta canshuuraha ay timid iyo inta kaloo fadhiyadaa hoo dhiman oo ayaguna shaqa maalmeedku ku socoto. Runtii waxaan dhihi karaa mar kasta xilku waa meerta, waa sax. Qof kastaa muxuu ahay isagoo shaqeeyey ayaa la beddelayaa, waana shay standard oo caadi ah. Marka waxaan rajaynaa taliyaha cusub ee halkan laanta ilaalinta canshuuraha loo magacaabay, runtii waajibaad adagaa hor yaalla dalkan iyo dadkan. Booliiska ilaalinta canshuuruhu canshuurta ayuu ilaaliyaa, isla markaasne markii la soo qaado meeshi lagu marka laga soo qaadayo muwaadinka wuu ilaaliyaa si saxama looga qaaday. Markii la soo xereeyo na bangiga lagu soo xereeyey ayuu haddana mar labaad ku ilaaliyaa oo ku xafidaa. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaa inuu waajibkaas si xaqa oo Alla ka cabsiya oo muxuu ahay maadaama uu yahay nin aqoon-yahana inuu ka soo bixi doono. Taliyo kale hore isagana waa dadaashay, waana ku sagootinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.